Kaahma waxaad doonaysa inuu kugu hambaliyeeyo ubaxii aad dhigtay xabaalaha Yuhuudda? Taasuu Kaah kugu hambalyeynaya, mise wuxuu kugu hambalyeynayaa bahashii jaahisadii, muxuu ahaa, lagu siiyey, muxuu ahaa, muxuu ahaa, calaamadii Yuhuudda? Ya taasuu kugu hambalyeynayaa Kaah. Marka dadku maba fahansanaba waxay isdhex dhigayso. Innagii bay doonaysaa inayna ammaanto, dad kaloo muslimiinana oo iyagu ay laayeen oo xasuuqeenna waxay doonaysaa inay dhex geliso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Dhowr qodob baan doonayaa maanta inaan in yar ka idhaahdo. Safarkii Cira ku tegay Israa'iil oo qodob ah, iyo komishinka doorashooyinka oo sheegay in waxaa weeye diiwaangelin cusub la bilaabayo, iyadana waxaan doonaya wax ka idhaahdo. Iyo dalkan aynu jaarka nahay, Soomaaliya, iyadana waxaan doonaya wax yar aan ka idhaahdo, aan kelmad ku idhaahdo nimankan. Haddaan ku horeeyo safarka Cira ku tegay Israa'iil, saa la socotaanba shacabka reer Somaliland gudo iyo dobadba si midnimaa baynu ku soo dhoweynay ictiraafkii ay Israa'iil Somaliland siisay. Laakiin waxaad moodaa ictiraafkaasi inuu ahaa cawsle muusaysan, cawsle muusaysan. Kolley ninkii garanayaa garanaya. Waxay wax isbedeleen ama dadka qaarkii wax fahmeen in xag kale loo socdo markii safiirka Somaliland ee Israa'iil uu sheegay in safaaradda laga furayo Qudus. Arrintaasi sida culummadaynu inoo sheegeen, marka aynu xagga diinta laga hadlayo dee culumaynu ka dambeynaa, inkastoo iminka la caadaystay in culummada la caayo oo la yidhahdo kaas waa Ictisaam, kani waa hebelow, kani waa hebelow. Duulka culummada caayaana halka ay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Arrinta Qudus waa arrin diiniya weeye. Magaalada Qudusna waxaa ku yaalla masaajidkii saddexaad ee Islaamka. Ka furashada safaaradda Qudusna waxay muujinaysaa inaad nimankaa koofiyarta ah ku taageertay inay masaajidka la wareegaan, dadka Falastiiniyiinta ahna meesha laga tirtiro. Waana sababta dowladaha badankoodu ay u diidan yihiin in Qudus ay safaarad ka furtaan. Marka labaha la kala saaro, ictiraafka cid ka soo horjeedaa ma jirto, laakiin dad badan oo reer Somalilandna oo culamo leh oo aqoon-yahan leh oo cid kastaba leh baa aaminsan qadiyadda Qudus inay tahay qadiyad waxaa weeye Islaam ah. Meeshaa aynu ka leexanno oo nimankaa wixii tacaamul ayna dhex mari kara hayna dhex maraan, ama biyo ha noqoto, ama ganacsi ha noqdo, ama maalgashi ha noqdo, ama waxyaabo kale ha noqdee, wixii kale aynu tacaamulayno aynu la tacaamulno, xarunteennuna ha noqoto Talaabiib, meeshaa ummadda kale Ilaahayba deganta. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa baahanahay looma bakti cunee. Waryaan magaaladaa barakaysan iyo masjidkaa barakaysan yaan madaxa laynoo gelinin. Dadka ra'yiga taasaa lagu kala duwan yahay. Marka dadka qaar baa leh reer Somalilandna meeshuu Cira ina geeyaba jahanabana ha noqotee waynu tegaynaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin war Ciro hadduu jahanabo u socdo raaci mayne, wixii diinteenna iyo sharafkeenna ka hor imanaya inaga daaya. Marka anigu horta safarkaa waxaan u arkaa maanta Cira ku tegay Israa'iil safar aynu ku saxeexnay in aynu nimanka koofiyarta ah masaajidkii barakaysnaaye Qudus ay la wareegaan, aynu u aqoonsannay. Hadalkaana waxaan ku caddaynaya markii ay kulmeen madaxweyne Ciro iyo Netanyahu, hadalkii Netanyahu yidhi waxaa ka mid ahaa sida aad idinkuba qorshayaashiina qaran ay ka mid tahay in layda ictiraafo, ayay annagana qorshayaashayada qaran ay ka mid tahay in ay Qudus caasimad noo noqoto. Weliba Netanyahu wuxuu xusay inay Qudus weligeed ay ahayd caasimadda Yahuudda. Halkaa marka aad eegto hadalka Netanyahu waxaad fahmaysaa meesha waxa ku jira, meesha waxa ku jira. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba, iyaduna waxaan arkayay naag qoladaa koofiyarta ah Oo kuwii madaxweynaha la kulmay ah oo madaxweynaha ammaanaysa oo leh Somaliland xasuuq baa ku dhacay. Markaasay xasuuq baa Somaliland ku dhacay, dee waa runoo xasuuq baa inagu dhacay, waana ku mahadsan yihin inay arrintaa adduunka u sheegaan. Laakiin maxay dhex raacisay? Waxay dhex raacisay, waxay tiri Somaliland xasuuq baa ku dhacay, xasuuqa Somaliland ku dhacayna maaha bay tiri ka beenta ah ee Falastiiniyiintu ay sheegaanee Qasa. Bal adigu munaafaqadaa eeg, bal waxay isdhex dhigayso. Innagii bay doonaysaa inayna ammaanto, dad kaloo muslimiinana oo iyagu ay laayeen oo xasuuqeenna waxay doonaysaa inay dhex geliso. Marka waxaynu u baahannahay waxyaabahaas oo kale inaynu iska ilaalino. Midda kale, qaar kalean arkayo xukuumaddan iyo qoladan xisbiga xukuumaddan Ciro taageertoo leh xisbiga Kaah namuusan hambalyayn. Waa qodobkaan aadka ula yaabay weeye. War Kaah waa xisbi mucaarada weeye, ictiraafkiina wuu soo dhoweeyey. Safarkan madaxweynuhu iminka ku tegay meeshana wixii uu la soo noqdo ee heshiisya ah ee uu baarlamaanka iyo xisbiyada u geeyo unbay xisbigu Kaah eegayaan. Wixii dan ugu jirta Somalilandna way taageerayaan, wixii aan Somaliland dan ugu jirin oo isleeyihin waa halisna way ka hadlayaan. Roolka xisbiga mucaaradka ee Kaah waa kaa wey. Kaah ma waxaad doonaysa inuu kugu hambaliyeeyo ubaxii aad dhigtay xabaalaha Yuhuudda? Taasuu Kaah kugu hambalyeynaya, mise wuxuu kugu hambalyeynayaa bahashii jaayisadii muxuu ahaa lagu siiyey ee muxuu ahaa calaamadii Yuhuudda ya taasuu kugu hambalyeynayaa Kaah? Marka dadku maba fahansanaba roolka muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka, ma fahansanaba. Halkaa waxaan uga baxayaa safarka. Anugu safarka aragtidaasaan ka aaminsanahay, mabda'aygana ma bedelayo. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay qadiyadaha aasaasiga ee Islaamka sida arrinta Qudus in laga leexdo oo aan laisku qaldin ictiraafkaynu doonayno iyo arrimaha Islaamka. Taas waa qodob kaa halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad waa commissionka doorashooyinka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya in ay go'aansadeen in diiwaangelin cusub la qabto. Arrintaasi runtii waxaa juhdi weyn geliyey, ila ninka libintiisa lama xaasidee, xisbiga Kaah baa arrintaa juhdi weyn geliyey. Labada kaleba horta Kulmiyo isagu dee wuxuu iska noqday un dameere dhaan raacday. Isaga iminka waxaa lagu yidhaahdaa un Muuse Biixi baanu idinka ilaalinaayo, wax walba waa inay Waddani ku raacaan. Oo dadka maanta Kulmiye hoggaanka u wehi dad qiyamkii iyo karaamadii Kulmiye ku hadlaya maahe, waa nimankan uun dee Waddani daba socda. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee Waddani uu doonayay in doorashada sidii hore lagu galo waxay ahayd sidii uu sheegayba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ee Cabdilaahi Dheere, nimankan kaadhadh jawaane ku jiraa meel u yaalay, marka wixii bay doonayeen inay walaaqdaan. Marka xisbiga Kaah aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay ku guuleysteen arrintii xaqa ahayd ee dalkan in doorasho laga qabto, diiwaangelin cusub in laga qabto. Komishinka doorashooyinkana waxaan leeyahay diiwaangelintaasi yaysan noqonintii hore, waa inay noqotaa diiwaangelintii hore ka duwan, diiwaangelin rigli ah oo aan caqabad inagu noqon doorashada dambe. Haddii doorasho kasta la yidhahdo diiwaangelin waa ceeb weeye. Diiwaangelintan waa in aada looga fiirsadaa, waa inay noqotaa diiwaangelin rigla, waa inaad gobollada ka furataan xafiisyo lagu bixinayo kaadhka doorashada oo qofka dhintana looga saaro, kan qaangaadhana lagu daro, ka u baahan beddelna la siiyo, oo sidaa kaadhka dhalashada kaadhka doorashada loo bixiyo, oo aynusan inagu noqon uun mar walba wax doorashadeena dib u dhiga. Marka arrintaa commissionow aada uga fakera, wax ummadda u qalma oo qarniyaal socon karana keena. Iyagana intaasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaa waa Soomaaliya, dalkan aynu jaarka nahay, oo iyagu naftikooda arrintan Cira uu ku tegey Israel aada uga hadlayay. Soomaaliya waxaan leeyahay wixii qaldan ee Somaliland gudaheeda ka jirta annaga waa annagaa iminka sheegaynaa. Wixii xaqa ama diin ha noqoto ama siyaasa ha noqoto, wixii khalada annaga gudaha iyagaa isugu filan. Mucaarad iyo muxaafid baanu leenahay, annagaa isa saxayna. Adigu waxaagu waa xaasidnimo iyo qurun weeye haddaad Soomaaliya tahay. Haddii safaaradda Somaliland Maka iyo Madiine laga furi lahaa, labada beyt ee barakaysan, sidan aad maanta uga qaylinayso unbaad uga qaylin lahayd. Marka adigu hana dhex raacin, waa inaynu kala baxnaa, annagaa isa saxayna wixii qaldan gudaha yagu. Laakiin taadu adigu Waa mid kale taladan maanta idin siinayaan waxaa weeye, haddaad Soomaali tihiin, Soomaaliya haddaad tihiin, madaxweynihiinnii doorashada waa ka dhacday. Maanta idinkiibaa is haystaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. War maanta Somaliland hadalkeeda idima bannaanee, idinku ishagaajiya. War Xasan Sheikhow, qorshahanaad wadaa qorshe soconaya ma ahay, waa qorshe ummaddu ay kusii kala baaba'aysee. War talada dhulka dhig oo teendhadii ku noqo, walluusan xal kale u jirin. Xasanow, teendhadii Xasanow ku noqo. Shalay weydinkii lahaa Farmaajow ka soo bax meesha, sababaad maanta adigu isugu dhejisaana Xasanow ma taallo. War doorashadiinnii qabsada. War idinkiibaa kala daadsan. War maamul maamul la socdaa ma jiro. War Xasanow, iska daa maamuladan aad burburinayso iyo qurunkan aad wado. Qolada reer Puntland waxaan leeyahay, mid baa idinka qaldan idinka. Waxaanad moodaa maamulada idinkaa u qangaadha Soomaaliya. War reer Puntlandow, dowlad baa tihiine, weliba dee wax badan annaga nooga dayday oo ka duwan Soomaaliyada kale. Waa maxay ciidankan idin dhex fadhiya ee meelo kale laga xukumo? Garoobaa ciidamo la fadhiyaan iminka, waxaa lee sheegaya Gaalkacyo meelaha in ciidamo laga qorayo. Puntland ceeb bay ku tahay in ciidan aan ciidankii Puntland ahayn ay idin dhex fadhiyaan oo weliba magaalooyinkii waaweynaa ay degan yihiin. Arrintaa dib isugu noqda, weliba idinkoo xalka aan ka dhigin xabad oo adeegsanaya waxgaradka reer Puntland iyo aqoon-yahanka, idinkoo adeegsanaya inamadan yaryar hubka ka dhiga, hubka dhigis ku sameeya. Qori aan ka dowladda ahayni meesha kama shaqayn karo. Haddii uu ciidanku dul degan yahay meel kale laga xukumo, amnigii Puntland oo dhan baa halis ku jira. Marka arrintaasi waa khalad weyn oo aad maamul iyo shacabba gasheen. Arrintaa dib u saxa haddaad tihiin reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.